الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي من علينا بمواسم الخيرات وأبقى في أعمارنا لنزداد من الحسنات، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله حق التقوى، وراقبوه في السر والنجوى، واعلموا أنكم موقوفون في يوم لا يجزي أحد عن أحد شيئا. يقول الرب عز وجل في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده شيئا، لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا، إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. أيها المسلمون عباد الله، إن من نعم الله على عباده أن جعل مواسم للخير فيها يزيدون أعمالهم ويتقربون لخالقهم، تشرف الأعمال بشرف الزمان. إخوة الإيمان، فها نحن اليوم قد دخلنا في شهر شعبان، والذي كان النبي صلى الله عليه وسلم يزيد فيه من العبادة ما لا يزيد في غيره من الشهور. فقد جاء عن عائشة رضي الله عنها قالت: لم يكن النبي صلى الله عليه وسلم يصوم شهرا أكثر من شعبان، فإنه كان يصوم شعبان كله. رواه البخاري. وعن أم سلمة رضي الله عنها قالت: ما رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يصوم شهرين متتابعين إلا شعبان ورمضان. رواه الترمذي. إخوة الإيمان، إلهي سبحانه وتعالى addoomaha Ilaahay wuxuu siiyey nicam aad u fara badan. Wa min nicamka Ilaahay uu siiyeyna waxaa ka mid ah inuu u yeelay mawaasim iyo wakhtiyo ay ka faa'iidaystaan, wakhtiyo rabbigooda ay u dhowaadaan, wakhtiyo ay kororhsadaan cibaadaadka iyo daacaadka ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaanayaan. Waxaynu ku jirnaa oo aynu soo galnay bishii Shacbaan aadka u fadliga badnayd ee aadka u qiimaha badnayd, xabiibunaa sala allahu calayhi wasalamna aada uu ugu dadaali jiray. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, sida ay leedahay Caaisha radia allahu canhaa, waxay leedahay nebigu calayhi salaatu wasalaam ma ahayn mid sooma bil in ka badan bisha Shacbaan intuu soomo. Macnaha bisha Shacbaan buu ugu badnaan jiray soomka marka laga reebo bisha Ramadaan oo iyadu waajiba. Fa innahu kaana yasuumu shacbaana kulla. Waxa uu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam bisha Shacbaan siday u dhammaystiran tahay mid sooma ayuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ummi Salama waxay leedahay nebigu calayhi salaatu wasalaam maan arag oo soomaya 2 bilood oo xidhiidha marka laga reebo Shacbaan iyo Ramadaan mooyaane, ma arag isagoo xidhiidh u soomaya. Macnaha Ramadaan iyo Shacbaan markii uu dhammaystiro ayuu ku xijisiin jiray bisha Ramadaanna iyagoo mutataabicayn ah. Rawaahu Tirmidiy. Ikhwata aliimaan, axaadiid fara badan baa nebiga calayhi salaatu wasalaam ka soo aroortay oo qaarkood tilmaamayaan nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu bishan Shacbaan dhammaanteed soomi jiray. Axaadiidta qaarkoodna waxaa ka sugnaatay nebiga inuu bishan soomi jiray in yar mooyaane. Culimmadu markii ay isu geeyeen, culimmada qaar waxay yidhaahdeen waxa weeyaan sida imaamkii weynaa Imaam Ibnu Baas calayhi raxmatullah waxa uu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam sannadada qaarna waa dhammaystiri jiray bisha Shacbaan, sannadada qaarna ma dhammaystiri jirin. Ikhwata aliimaan.
Sababta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu bishan aadka ugu dadaali jiray, bishan inuu soonkeeda badiyana uu ugu dadaali jiray, waxa weeyaan anna Shacbaana shahrun yakfulu nnaasu canhu, falidalika kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalama yuxyi alcibaadata fiih. Waa bil dadku ay ka moogan yihiin, waa bil dadku khaflad iyo mooganaan ay ku jiraan. Sidaa aawadeed waxayna tusinaysaa qiimaha ay leedahay cibaado in la sameeyo wakhtiga ay dadku khaflada iyo mooganaanta ay ku sugan yihiin. Waxaa ka mida, walaalayaal, asbaabta keentay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inuu bishan aada ugu dadaalo inuu soomo, ana alacmaala turfacu ila Allahi tacaala fi hada ashahr. Bishan lagu jiro ee Shacbaan acmaasha Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisaa loo rafciyaa. Faqad rawa alimaamu annasaa'iyu min xadiidi Usaamata bna Zaydin radia allahu canhuma qaala: qultu ya rasuula Allah, lam araka tasuumu shahran min ashuhuur ma tasuumu min Shacbaan. Waxa uu leeyahay Usaama bnu Zayd, rasuulka Ilaahay baa waxaan ku idhi, kuma arkin adigoo soomaayay bilbilaha ka mida intii aad ka soonto bisha Shacbaan. Faqaala sala allahu calayhi wasalam: daaka shahrun yakfulu nnaasu canhu bayna Rajaba wa Ramadaan, wa huwa shahrun turfacu fiihi alacmaalu ilaa rabbi alcaalamiin, fauxibu an yurfaca camalii wa ana saa'im. Wuxuu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam, bishani waxa weeyaan waa bil dadku ay mooganaan ku jiraan, waayo waxay u dhexaysaa bisha Rajab iyo bisha Ramadaan bay dhex dhacdaa, dadku mooganaan bay ku jiraan. Sidoo kale waa bil acmaasha Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa loo rafciyo. Sidaa aawadeed waxaan jeclaystay, buu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam, an yurfaca camalii wa ana saa'im, in camalkayga kor loo qaado aniga oo sooman oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo geeyo. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waqad gafara allahu maa taqadama min denbihi wamaa ta'ahar, iyagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiisii horiyo kiisa dambeba u dhaafay. Wamaca dalika yasdaadu min altaaca maa laa nastatiicu an nasdaad. Waxa uu daacada kordhinaya uu siyaadinayaa inaynan inagu awoodu lahayn inaynu kororhsanno. Ikhwata aliimaan, bishan walaalayaal aadka u qiimaha badan leh waxaynu kaga faa'iidaysanaynaa inuu soonno oo aynu soonka badinno, sidoo kale inaynu badinno qiraa'ata alqur'aan ayaynu kaga faa'iidaysanaynaa. Dadkii hore wanaagsanaa kaanuu yatasaabaquuna ila alkhayraat, waxay ahaayeen kuwo u kala baratama, u kala dheereeya khayraadka. Kuwo waxay ahaayeen daacaadka Ilaahay markii loogu yeedho ku baratama ayay ahaayeen. Waxaad mooddaa kaanna fii quluubihim nuqishat fii hadihi alaaya, waxaad mooddaa quluubtooda in lagu xardhay aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: wasaaricuu ilaa makfira, wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha alsamaawaatu waalard uciddat lilmuttaqiin. Quluubtooda waxaad mooddaa inay ku dhegsan tahay jannadu, sidaas aawadeed bay u tasaabuqayeen ee u baratamayeen acmaashateeda wanaagga badan. Yaquulu Ibnu Rajabin raxmat ullaahi calayh, isagoo ka warramaya bishan Shacbaan in la dadaalo, weliba ay ka mid tahay min alumuuri almuciinati cala alijtihaadi fii shahri Ramadaan, waxyaalaha ku kaalmaynaya qofka insaanka ah inuu dadaalo uu ijtihaad sameeyo bisha Ramadaan. Sidaa aawadeed bishan uu kusii tadarubayaa oo uu sii qaadanayaa inuu kusii tababarto soonka, inuu kusii tababarto qur-aan akhrintana, inuu kusii tababarto. Waxa uu leeyahay: ina siyaama Shacbaana katamriini calaa siyaami Ramadaan lianlaa yadkhula fii sawmi Ramadaan calaa mashaqatin wa kulfah. Waxa uu leeyahay qofku waxa uu kusii tababaranayaa soomka uu soomayo bishan Shacbaan, wuxuu ugu tababaranayaa bisha Ramadaan in soonku uu fudaado markii ay Ramadaan soo gasho, sidii si aanu u daalin. Ikhwata aliimaan, waxa uu leeyahay sheekhu, hadalkiisa waa sii waday.
Waxa uu leey: walamaa kaana shacbaanu kalmuqadimati liramadaan shurica fiihi maa shurica fii Ramadaan. Waxa uu leeyahay, markii ay noqotay bishii Shacbaan mid muqadimo iyo hordhac u ah bisha Ramadaan, waxaa la sharciyeeyey wax badan oo ka mida bisha Ramadaan dhexdeeda wixii la sharciyeeyey. Ikhwata aliimaan, inaynu bishan badino qiraa'ata alqur'aan, inaynu bishan badino asadaqa, inaynu Ilaahay daraaddii wax ula baxno, inaynu bishan badino soonka, inaynu badino. Aquulu qowlii hada waastaqfiru allaha lii walakum. Alxamdu lilaahi waxdahu wsalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdahu. Rawa bnu Xibaanin fii saxiixih wasaxaxahu alalbaniyu calayhi raxmat allah min xadiidi Mucaadi bni Jabalin radia allahu canhu annahu qaala sala allahu calayhi wasalam: yaطalicu allahu calaa khalqihi leylata annisfi min Shacbaan fayagfiru lijamiici khalqihi ila limushrikin aw mushaaxin. Walaalayaal, bishani waa bil aad iyo aada u qiimo badan. Waxaa bishan ku jirta habeen iyo leylo aada u qiimo badan oo fursadna u noqon karta qof kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waafajiyo fursad iyo jaanis uu uga faa'iidaysto in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaafkiisa uu helo. Yaa inooga baahi badan an yukfara dunuubuna, in dunuubteenna la dhaafo oo la tirtiro? Cid inooga baahi badani ma jirto. Waxa uu leeyahy Nebigu calayhi salaatu wassalaam, Ilaahay wuxuu soo daalacdaa khalqigiisa habeenka kala barhka bisha Shacbaan, deetana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu u dembi dhaafaa lijamiici khalqihi, dhammaan khalqiga oo dhan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhaafaa, ilaa limushrikin aw mushaaxin. Laba sifo iyo laba tilmaamo ciddii ku tilmaamnaata unbaa ka hadhaysa haadihi albishaara annabawiya. Bishaarada Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay laba qofunbaa ka hadhaya. Facalayka yaa Cabdallah an laa takuuna min haadayni asinfayn. Waxaa korkaaga saaran, addoonka Ilaahayow, labadaa kooxood ama labadaa tilmaamood cidda ku tilmaamnan inaanad adigu ka mid noqonin. Waxa uu leeyahy Nebigu calayhi salaatu wasalaam, maalintaa habeenkaa Ilaahay wuxuu bixinayaa gufraana adunuub, dunuubta oo dhan in la tirtiro oo la masaxo, cid kastana dembigiisii in laga dhaafo. Laakiin laba tilmaamood oo aad u halis badan, marar badanna inaga dhaca, lagana yaabo inaynaan is ogeyn, labadaa tilmaamood cidda ku sugnaata laa yukfar sayi'aatuhu, dembiyadiisa la dhaafi maayo. Waxau leeyahy Nebigu calayhi salaatu wasalaam, ilaa limushrikin, qof mushrik ah, shaaraka alcibaada, cibaadadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu u shariik yeelay oo uu cid kala siiyey, baryadii Ilaahay buu cid kala siiyey, Ilaahay iyo cid kale ayuu baryey, Ilaahay iyo awliyuu baryey, Ilaahay iyo malaa'ig buu baryey, Ilaahay iyo nebi buu baryey, Ilaahay iyo welid walad weli saalixa ayuu baryey. Cidda mushrika ee shirkiga ku dhacda, shirkiga samaysa, maalintaa wuu ka hadhayaa, habeenkaa wuu ka hadhayaa dembi dhaafka. Idan naftaada ku noqo, miyaad ka mid tahay aladiina yafcaluuna alishraaka biاllah, dadka sameeya Ilaahay subxaana wa tacala inay wax la wadaajiyaan? Qofka kalena waxa weeyaan aw mushaaxin, qof walaalkii xiqdi iyo cadho iyo collaytan uu ka dhexeeyo. Waxaa sharcigeennu ina faray, haddiiba ay dhacdo qof inaad isqabataan, in 3 maalmood wax ka badan aanaad qofkaasi ka maqnaanin, oo saddexdaa maalmood markii ay dhammaadaan aad u timaaddo, aad adigu cafis ka dalbato, isagu ama ha ku cafiye ama yaanu ku cafin, laakiin adigu aad qalbiga ka sii dayso oo aad cafido. Haddii aad wax ka dulmidayna, wixii aad ka dulmiday ee aad ka duudsiisay inaad siiso. Ku dadaal walaalahaaga muslimiinta ah inaad qalbigaaga u xaadho oo aad nadiif uga dhigto. Ku dadaal walaal kasta oo muslima wax idin dhex mareen oo adduun iyo wax lamida aad isu maandhaafteen inaad Ilaahay subxaana wa tacaala dartii aad u cafido, xataa takuuna min ahli haaulaa, si aad uga mid noqoto dadka Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegaayo in loo dembi dhaafayo, si aad uga mid noqoto walaalkaaga muslimka ee adduunka aad isku khilaafteen, ta qabyaaladda aad isku khilaafteen, kaad siyaasadda isku khilaafteen, Waxaa ku saaran qabla intii aanay soo gaadhin 15-ka Shacbaan, intii aanay gaadhin, si aanad fursaddaas uga hadhin, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala dartii qofkaa u cafiso oo Ilaahay subxaana wa tacaala dartii aad u cafido. Rawa Albayhaqiyu can Abi Thaclabata Alkhushaniy qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: إذا كان ليلة النصف من شعبان اطلع الله إلى خلقه فيغفر للمؤمنين ويملي للكافرين ويدع أهل الحقد بحقدهم حتى يدعوه. Waxa uu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam, habeenka kala barhka Shacbaan markii ay marayso, Ilaahay addoomihiisuu soo daalacdaa, Ilaahay waa uu dembi dhaafaa lilmu'miniina jamcaa, mu'miniinta oo dhan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dembi dhaafaa. Wayumlii lilkaafiriin wayadacu ahla alxiqdi bixiqdihim xataa yadacuu. Dadka xiqdiga u saaxiibka ah ee walaalkii xiqdiga iyo collaatanka, xiqdiga waxaa la yidhahdaa waa xasadka noociisa daran wey, ashaddu min alxasad, xasadka waa ka daran yahay. Dadkaa looma dembi dhaafayaga ilaa oo ay ka dhacaan oo iska daayaan xumaha qalbigooda ku jiray ee ay u kala fogaadeen, ilaayo ay iska daayaan. Ikhwata aliimaan, ayuha almuslimuuna, cibaad Allah, inahu yanbagii lana an nastahmira hadihi alayaam, fakam min qariibin adraka macana alcaama almaadi huwa alaana bayna alamwaat. Waxayna saaran inaynu ka faa'iidayno bishan aadka u qiimaha badan leh, waxayna saaran habeenkan inaynu ka faa'iidayno. Dad fara badan oo sanadkii hore inala joogay oo maanta alaana bayna alamwaati waalqubuur, maantana ku dhex jira qubuuraha dhexdooda ku jira, oo jaaniskan maanta la bixinayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala leylata nisfi min Shacbaan uu bixinayo aan soo gaadhin. Ikhwata aliimaan, hadihi hiya alxaqiiqa alatii minha nahrab wa canha nucrid. Waa xaqiiqada aynu ka yaacayno weeye, waa xaqiiqada aynu ka jeesanayno in yowman min alayaam innagoo quluubteenna xasad iyo xiqdi iyo cadaawad iyo collaytan uu ka buuxo in qubuuraha layna geeyo. Waa maalin uunbay imanaysaa. Ikhwata aliimaan, limaada natakaasal xataa nadcufa quwatuna, xataa tadcufa quwatuna wayariqa cadmuna? Maxaynu cibaadaadka uga nuqsaamaynaa si ilaa iyo inta ay jidhkeennu ka daciifayo oo awooddeennu ay taag daraynayso, lafaheennuna ay daciifayaan? Ikhwat aliimaan, waxaan ku gabagabaynaya on ku koobayaa, bishan waa bil aad iyo aad u qiimo badan, acmaasha Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu dhoweynaysa ku baratan inaad adigu la timaado, ku dadaal walaalahaaga muslimiinta ah inaad iyagana cafis iyo nabadgeliyo iyo qalbigaaga oo aad u xaadho inaad la timaado. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها يا رب العالمين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كل مكان في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين. اللهم انصرهم نصرا مؤزرا يا رب العالمين. اللهم عليك باليهود ومن على شاكلتهم. اللهم شتت شملهم وخرب ديارهم وفرق بين كلمتهم يا رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.